Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano control panel. Control panelka waa kan, waa midkan. Okay, control panelka waa midkan inta ku yaalo oo aan kuu soo jiiday. Kan meesha isaga celi oo control panelkaan rabaa inaan wax ka sharxo. Control panelka wax kale ma aha, computerka waa settingskiisa, waa settingska caadiga aan gelaynay iyo control panelka waa isku mid, way isku dhex furan yihiin, isku shaqay qabtaan, isku shay ayaa ku jiro. Marka control panelka aa rabtid inaa furtid, laba maraad click click ku siinaysaa soo u furmo. Waa kana had control panelka uu ku furan yahay. Waxaa laga yaabaa markaa ugu horreysay aa furtay inuu saa camal kaa yahay oo qodobadan kuusoo bandhigo bis toddobada xaba ama sideedda xaba ah oo kuusoo bandhigo. Markaasi marka inaa weynaysa u baahanta, waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay category. Markaa ku dhufatay kadibna waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay large ama small, labadaba waa ku option. Haddii aad large taabatana isaan ayuu kuusoo bixiyaa waxii oo waaweyn, haddii aad small taabatidna kubii oo yaryar ayuu kuusoo saarayaa. Wax kale markaas ma kala duwana. Sidoo kale start buttonka waxyaabaha meeshan control panelka waxyaabaha marka aad heli karto waxaa ka mid ah wax walba oo computerka ku jiro oo xiriir la leh. Hadda waa kana mouse-kii oo kale meeshan ayuu yaalaa, batriyihii oo kale, modemkii oo kale haddii lacala internet la adeegsanayo, keyboardkii oo kale, file explorerkii, date and timekii, taariikhdii, wixii dhan oo kale. Haddii user account aa u baahan tahay, wax walba oo aa rabtid meeshan way ku jiraan. Haddii wax intaan ka badan u baahan tahay, halkan kor ee ku qorantahay searchingka ayaad tegaysaa oo sheyga aa rabtid magaciisa ayaad meeshaan markaasi ka raadinaysaa. Tusaale ahaan mouse haddaan raadiyo, waxaa iisoo baxayo wax walba oo M ka bilaawday oo ah ama M ku jiro. Tusaale ahaan mouse hadda waa kana meeshan oo kale, wuxuu risk and access center, waa kana qeybaha mouse ku jiro. Macnaha meeshaan mouse ku jiro, wax kasta oo mouse oo ku jiro taggiis ayuu isoo qabanaya ama qaabka u raadiyey ayuu markaas soo wada qabanaya. Control panelka marka waa settingska taleefanka aniga uu noo yahay oo kale ayuu asana computerka settingskiisa u yahay. Waa wax walba meesha laga raadiyo, wax walba meesha ka xal lahayd haddii aa u baahan tahay. Tusaale ahaan haddii aan rabo tusaale ahaan in application aad delete oo kale, waxaa samayn karaa, waxaan tagayaa, laba qaab waa samayn karaa: inaan settingskii xaggan aan tago, meeshaan aan ka delete. Haddaa meeshaan imaada categoryga, markoo nooca kasaan aan ka dhigo, meeshaan waxaa ku qoran program, meesha ka hooseys waxaa ku qoran uninstall a program. Program computer ku jira rabta inaad deleedid, waxaa ku tubanaysaa, ku dhufanaysaa meeshaas ku qoran tahay uninstall a program. Halkan waxaa ka xulinaysaa marka programka aa rabtid inaad ka deleedid computerkan. Tusaale ahaan computerkan program aa rabaa inaan ka deleedo, waxaa xulinayaa programka aan rabo inaan ka deleedo. Tusaale ahaan hadda waxaan ku dhufanayaa mid ah, waxaan dhan muhiim ay yihiin inaan deleed maro, laakiin tusaalahan ku tusanaa. Hadda meeshan oo kale waa firaaqo. Markaan ku dhufto, fiiri keydkan Samba camal ku dhufanaa, Samba ay ku qoran tahay. Click markaan ku siiyo, qaybtan fiiri wax soo baxay, waxaa soo baxay uninstall. Click markaan ku siiyo, meeshan wuxuu dhahay uninstall. Haddii hadda uninstall click aan ku siiyo, wuxuu leeyahay: "Ma hubtaa in Samba aa computerka gebi ahaanba aa ka saaraysid?" Yes haddaan dhaho, waxyaaruu sugayaa, kadib sidaas ayuu markaasi programka computerka ugu bixi doonaa. Marka control panelka wax kasta ayaa ka samayn kartaa, appiska ka deleedi kartaa, wax walbana waa ka manage garan kartaa. Waa muhiim markii la joogo Windowska control panel waa inaad fahantaa wax walba ama cilad kale ku qabsatana meeshii aa ka raadi lahayd waa control panelka. Control panelka iyo wax walba ku saabsan sii baarbaara, sii raadiya applicationka waxyaabaha ku jiray, qaabka ula macaamil lahaydeen sii baarbaara. Inta ayaa ugu tagayaa maadaama fahan guud aa ka qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.